Waxaa burbur xooggan soo gaaray dhammaan qaybaha kala duwan oo ka kooban yahay cisbitaalka guud ee gobolka Hiiraan, kadib qaraxii loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ka dhacay habeen hore magaalada Beledweyne. Adeegyada caafimaad oo bulshada ka heli jireen cisbitaalka ayaa gebi ahaanba istaagay. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan, Axmed Maxamed Khaliif, ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in dib u dayactir lagu sameeyo isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan.
Intaas markaan ka gudbo, waxaan dhex taagannahay waa isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan oo isbitaal regional ah oo isbitaal gobolka dhan ka dhexeeyo, degmada Beledweynena ku yaal. Isbitaalkan oo isbitaal faca weyn oo dhismadiisii hore la dhisay 1933dii, xilligii Talyaaniga uu gumaysanayay Soomaaliya, dibna loo cusboonaysiiyo 86dii, 1986 ilaa 88dii, xilligaas oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirtay. Waxaan haddana mar labaad isbitaalka lagu sameeyey dayactir iyo hagaajin xilligii hadda u dambeysay oo biyo fatahaadii weyneed ee ka dhacday degmada Beledweyne. Marka run ahaantii waxaan dhihi karaa isbitaalka waxa soo gaaray waad aragteen, waxa weeye muuqaal sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxa soo gaaray waa aragteen, isbitaalkii wuu baaba'ay, maanta wax ka nool ma laha. Qayb weliba oo maaragtay way burburtay, ha noqoto qaybtii gargaarka degdega oo meesha ugu horraysaba oo lafteeda ay ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen dadkii dhaawac loo keenay meesha iyo shaqaalihii ka shaqaynaya oo ku dhaawacmay, iyo qaybaha kale isbitaalka oo iskugu jirta qaybtii bukaanjiifka, qaybihii bukaan socodka, qaybihii khalliinka, qaybtii maaragtay haweenka lagu dhalinayey, qaybtii carruurta nafaqada daran iyo dhammaan ambulance isbitaalka iyo qaybtii maaragtay meydka la dhigayey. Isbitaalka meel ka hartay oo dhibka maaragtay meeshaan ka dhacay ma jiro. Marka intaas laga soo tago, waxaan dhihi lahaa, aan u soo jeedinayaa marka ugu horreysa, ugu horrayn maamulka stateka Hirshabeelle maaragtay uu hogaaminayo Madaxweyne Guudlaawe iyo dhammaan maamulkaas inta maanta mas'uuliyadda ay saaran tahay oo aakhire wax laga weydiinayo, iyo dhammaan maamulka maaragtay federaalka oo aan marka ugu horreysa aan ka xuseeyo wasaaradda caafimaadka maaragtay federaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle iyo dhammaan inta maaragtay xildhibaanada ah maanta xildhibaannimadii maaragtay maanta ku matalaya degmadan Beledweyne ama gobolka Hiiraan dhammaantiis ku matalaya, iyo dhammaan inta hay'adaha samafalka iyo dadka mataqaana muxsiniinta ah iyo dadka jaaliyadaha mataqaana ee ka soo jeeda gobolkan iyo dad kale oo islaam oo ka naxayo, ka danqanayo maarata isbitaalka dhibka soo gaaray. Waxaan u dirayaa baaq ah in ay isbitaalka la soo gaaraan sidii wax loogu qaban lahaa, isbitaalkiina uu u noqon lahaa isbitaal dib u shaqeeyo oo maarata dib u hanto shaqadii iyo adeeggii caafimaad ee gobolka uu hayay. Waxaa loo baahan yahay marka, maadaama isbitaalku oo maarata bukaano badan qaabili jiray, shaqo badan uu hayay, waxaana dhibkana Ilaahay u keenay, qadar Ilaahayna ay ku noqotay, wax ma taqaannaa bini aadam sababana ay tahay. Waxaan dhihi lahaa, waxaan u soo jeedin lahay in arrintaasi loo kaco oo laga shaqeeyo isbitaalkii siduu dib ugu shaqayn lahaa. Waxaan kaloo dowladda hoose, khaasatan degmada Beledweyne, aan u soo jeedinayaa in maaragtay ay naga saacidaan isbitaalka. Way arkaan isbitaalka waxa qashin iyo qaraash iyo burbur iyo baabuur, ma taqaannaa baabuur gubatay oo isbitaalka dhex gashay.
Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay kulan loogu tacsiinayay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka lagu tacsiinayay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxaa kasoo qaybgalay ehelka marxuumadda, musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano cusub oo ka tirsan golaha sharci dejinta 11aad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka lagu tacsiinayay marxuumad Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo 23kii bishan ku geeriyootay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuumadda.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa maanta xasuuqii aad u foolka xumaa oo xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xildhibaanad Aamino iyo dadka masaakiinta ah oo meesha lagu laayay. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya, qalbigaana jabay, waa qaracansannahay. Hal Aaminaa la dilay. Aamina laakiin fariintay nooga tagtay waxay tahay keligeed baa la dilay, laag kumanaan bay ka tagtay ku fikir ah, xaq u dirir ah. Ayada waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannadii inuu geeyo, gadaasheedna uusan fidnayn. Ubaxeennaa jabay, Qalbigaana jaban, laakiin waa ku samraynaa geerida Aamino. Waxaan nahay dad muslin, waa ku samraynaa. Waxaa naga baxay garab, waxaa naga baxday gacan, laakiin waxaan ka qaadaynaa geesinimo. Xaqa Aamino wuu dilaacay. Ninka Aamino dili muslin maaha, kuwa soo abaabulayna islaam maaha. Dowlad Ilaahay ha noo sahlo u aargudda matada iyo yatiinta iyo haweenka baryahan lala beegsaday in la gowraco. Ilaahay ha noo sahlo xukuumad timaada oo xaqeenna raadisa. Waxaan u tacsiyeynaynaa qoyska Aamino, ehelada Aamino, walaalaha Aamino iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan.
Aamina wallaahi walaashii gabar qaaliya ahayd. Kulley lagaga hari maayo dadkii Aamino u geystay dhibaatadaas, waana laysku laaban doonaa, baarlamaankana waa lagaga hadli doonaa, waana la garanayaa dadka Aamino dilay. Dad aqoon loo leeyahay waayo oo kursiga u diidanaa. Insha Allah jawaab baan ka bixin doonaa.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaano iyo wasiiro ku sugnaa goobta.
Walaashay Aamin Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiyo, laakiin waxay ka tagtay taariikh aan hari doonin oo lagu dayan doono oo la yidhaahdo xaqa hadduu ka qarar yahay sibirka in lagu dhawaaqo ama laga hadlo.
Anu waxaan weli ka mid ahay dadka aan weli aqbali karin yacni in waxaas dhici karaan oo dad saas loo dili karo oo loo dili karo sababo ah maxaad maaragtay xorriyaddiinna yani iyo u isticmaalaysaan iyo awooddiinna. Marka waxaa aniga hadalkayga aan ku koobayaa Allaha u naxariisto Aamino iyo xildhibaankii kaleeto iyo askartii iyo ciidankii, dadkii shacabka ahaa oo meeshaas lagu xasuuqay. Waxaa intaas dheer in arrintan ay leedahay tuhmad ah oo la xiriirta gabadhaas in la beegsaday, loo beegsaday sabab doorashada la xiriirta ee kursigeeda. Dad badanaa meeshaas joogay sida la sheegay oo wax raadinayay, dadkii badnaa hadde gooni looma taarget garaynin arrintaas. Marka aniga waxaan qabaa ra'yi ahaan inay u baahan tahay in baaris la geliyo. Waxaa igu maqaalo ah, anigoo ma hubo, in si aysan kursiga u helin dad inta meesha tageen ay isku dayeen dhaqaale inay ku bixiyaan in la dhaafiyo kursiga. Markii dambena reerkeedu ay go'aansadeen kursiga in ayada siinayaan. Waxaas oo dhan markii laysku xirxiro, xaqiiqdu waxay bixinaysaa ishaarooyin, tilmaamay bixinaysaa qof in la dhaafiyo kursiga loogu talagalay haddii lagu waayo recommendation ha laga daayo, oo lagu waayo in lacag lagu dayo in lagu reebo, oo laga waayo in looga reebo siyaabo kale iyo waxyaabihii baryahan lagu qoraayay baraha bulshada oo ku aadanaa kursigaas. Marka aad fiirisid, waxay dhalaysaa tuhun caadi ah oo ah inay u baahan tahay arrintan in baaris la geliyo. Ani marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed oo madaxda ah iyo adduunka dhammaantood in baaris aan ahayn kuwii hore oo hala baaro oo iska haray aysan noqonina, kayskan si fiican loo baaro oo la dabagalo, oo weliba baaris caalami ah oo ay ka qayb galayaan hay'ado caalami ah in lagu kabo.
Waxaa nasiib darro ah marka in dad annaga naga mid ah ee siyaasadda nagula jira ee amnigii waddanka qayb ka ah in haddana ay tuhmanayaal noqdaan, amaba qaarkood intay iscelin waayeen social media waxyaaba cajiib ah ku soo qoraan. Insha Allah ayaguna wakhtigoodii aan la sugaynaa.
Ilaahay ayaa naga jeclaaday, laakiin Soomaali weyn haddii aan ka harno sidii gabadhii darteed loo dilay oo kale Ikraan ayadana looga haro, waxaan u malaynaya qof walba inuu isdiyaariyo maalintii lagu xijin doono, sababtoo ah waa la wada ogyahay inay siyaasadaysneed, waana looda fahmi karaa. Annagoo Shabaab dhinac naga dilaya, haddii siyaasaddiina la isku dilaayo, ayadana waxay noqonaysaa wax aad u murugo badan.
Ugu dambeyn waxaa kulanka lagu tacsiidanayay marxuumad xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ka hadlaya musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Walaalayaal, dhammaanteenba waxaan iskaga tacsiyahaynaa arrinkii argagax lahaa ee waxaa la ka dhacay magaalada Beledweyne oo ay ku naf waayeen dad tiro badan oo kontomeeye gaarayo, oo hadda aan aad uga tilmaansanayno walaasheen Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd gabar walaasheena oo kulliig aan ahayn muddo hadda almost 10 sano qiyaastii ah. 2012-kii baarlamaanka nagula soo biirtay. Baarlamaanku iyo xildhibaanada ayagoo dhammaantood waajibka sharciga gudanayay, haddana waxay si gaar u ahayd Aamino qof.
Mowqifkeedana uu cad yahay, waxay aaminsan tahayna uu cad yahay, waxay ay rabtana uu cad yahay. Marka runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay dhammaanteenba, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Idinkala soo qayb gala maanta tacsiyada walaasheen Xildhibaanad Aamina Maxamed oo runtii ahayd haliyey Soomaaliyeed, rajo weyn laga qabay, runtii ahayd hoggaan ummadda Soomaaliyeed u soo baxay. Alla subxaana wa tacaala waqtigeedii hadda soo geliyey, laakiin sidaa ay muuqato gacan ka xaq daran ay sababtay dhimashadeeda. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah ka siiyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo ummadda Soomaaliyeed, insha Allah.
In kiiska laysu tacsiyeeyo, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun keliya uusan ku dhammaanin ee laga gungaaro oo ay noqoto mataqaanaa wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ogaadaan xaqiiqada dilkan iyo sida u dhacay, ay noqoto wax dadka Soomaaliyeed ee hadda nool ee laga yaabo dilka inay ku xukuman yihiin, yacni waxay ku badbaadaan inay noqoto, oo arrintaas kiiskeeda laga miro dhaliyo loona wada istaago, iyadoo aan qof gaara aan markaas aan maaragtay aan looga sugaynin ee ay tahay waajib annaga dhammaanteena dul saaran.
Wax aan qaadan doonno ma noqon doono, insha Allahu tacaala. Cidda ay qusaysana way maqlaysaa, waana la maqlaysaa. Inta gaalalkayga fadhisana waa inta hadda xilka u taagan, insha Allahu tacaala. Marka cadaaladdaasi waa la keeni doonaa, waana imaan doontaa walow bacda xiin, insha Allah. Marka walaa naquul ilaa maa yara Allahu subxaana wa tacaala. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay subxana u naxariisto, Allaha cafiyo intii la dhimatay oo dhanne. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaga laftigooda Allah subxana wa taala u naxariisto.
Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxay ka mid ahay shakhsiyaadka ugu firfircoonaa baarlamankii 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayadoo markaasi ka hadashay kulamo muhiim oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ay si weyn markaasi u raadinaysay cadaalad helista markaasi Ikraan Tahliil oo ka mid ah saraakiisha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya.